Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamo walaalahee meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan oo walaashin Shamis iyo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta ma wada qiso, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo gabar walaashay aa u duceyno oo maxaa la dhihi jiray maxkamad leh, arrinteeda maalmahan oo dhan socotay, laga soo hadlaayay. Anigana maanta aan jeclaystay inaan kasoo hadlo. Roobaa noo da-aayo anaga xaggeena, xoogaa mugdi mugdi haddaa dareentaan, shanqartana haddaa maqlaysaan. Xilliga roobka da-aayana samadaa furan, wallaahi maasha Allah. Xilligaaseeto haddaa muraad leedahay, laba rakacoo sunnaha haddaa tukatid oo Ilaahay barisid, muraadkaaga ma weynaysid. Marka walaasheen aa u wada duceyno. Aniga mar walba waa u duceeyaa, wallaahi mar walba igu soo noqnoqotaa. Marka fiidiyoyaasheeda daawado aada uga xumaadaa. Walaashee run ahaantii waa gabar geesiyad ah. Hooyada si kastay u karti badan tahay ama ay geesi u tahay, waa hooyo. Hooyada ugu kartida badan xitaa dhanka hooyanimada daciifay ka tahay. Haddii bulshada ay tahay qofka ugu geesisan, dhanka hooyo markii la dhaho hooyada daciif waaye, because hooyo oolaadeedii ka maqan tahay intaasoo bilood aan arkin, markii ugu horreysay oo dhibka ku dhacay iyo hadeertaan uu dhibtu soo kartay, xanuuno fara badan jirkeeda ama facekeeda, daal fara badan iyo caloolyow fara badan inuu hayo laga dareemayo. Run ahaantii laba waaye. Marka hooyadaaseeto waa la calool xumoonay, mar walbana Ilaahayaan u barinaa, haddana Ilaaha u baryeynaa. Adinkana waxaa rabaa inaad si niyada abaayo igula soo duceysaan. Abaayo Faadimo Baraambur bishaan 21-deeda, haddaana qaldaneyn, ay maxkamad leedahay. Ilaahay waxaa uga baryaynaa maxkamadda markay saas u tagtaba in Ilaahay gaalada usoo wada qasbo oo Ilaahay usoo wada cabiidiyo oo ilmaheeda gacanta laga saaro oo loo saxiixo oo intaas Ilaahay dhibka uga ekeeyo oo insha Allah guriga mugdiga ah. Fiidiyoyaasha aan aad ula ooyo, aad ula xumaado, waxa waaye fiidiyoogii ugu dambeeyay ee soo duubtay ee guriga mugdigana tuseyso, ee leedahay sariirtaaseeto ilmihii jiifay, hadda waa gurigaygii waa mugdi. Hadallo badan oo tiiraanyo leh oo hooyo kasta ee dareemaysa waaye. Hooyaan ahay, hooyo kale dhibkeedana waa dareemayaa. Run ahaantii aadan abaayadaas ula qaracmaa markaan arko dhibka haysto. Haddana ducada unbaa ku kabi karnaa, wax kale ma ku kabi karno. Waxay joogto waa waddan aan waddankeedii ahayn. Marka markaad joogto waddan aan waddankaagii ahayn, dhibna kugu soo gaarto, run ahaantii waa arrin calool xumadeeda leh, waxna aadan ka qaban karin, xoog aadan wax uga qaadi karin. Ilaahayna horta dowladeennii hanoo xoojiyo oo hanoo adkeeyo oo waddankeena Ilaahay nabad hanooga dhigo. Dhibtana Allaha naga dulqaado. Meel kasta dhibaa ka jira, wadankii qaraxyo, dhibaato, dadkii waa ku baaba'een, waa ku dhammaadeen. Maalin walba qaracan cusub aan ku waabariisanaa. Ilaahay waddankiina nabad ha noogu dhigo. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo caruurta laga qaatay iyo aabayaasha Soomaaliyeedna Allaha gacanta cadowga uga soo bixiyo oo gacantooda Allaha kusoo celiyo. Guriga Faadimo maanta mugdiga ahna Ilaahay ha ifiyo, oolaadeedina Allaha usoo celiyo. Ilaahay waxaa uga baryaynaa, maanta aan videogan soo duubaayo waa maalin Khamiis ah, roobaa ii da-aayo. Xilliga roobkana waa xilliyada ay samada furan tahay. Ilaahay inuu u aqbalo ducadeenna, ducadeyda, ducadiina, inuu Ilaahay gabadhaas maalinkaas ay meeshaas tagto iyadoo faraxsan nagu soo noqoto, ee iyadoo faraxsan video noo soo sameyso, owlaadeedii ayadoo Ilaahay gacanteeda kusoo celiyey ee nala soo qaybsato aa Ilahay idinkiisa rajaynaynaa. Qofkii u soomi karo, qofkii salaatuleyl markuu tukado u tukan karo, qofkii salaatuleyl usoo kici karo, qofkii markuu salaada tukado salaada waajibkaa sujuudda ugu duceyn karo, qofkii laba rakacoo sunnaha u tukan karo, gabadhaas hiilay nooga baahan tahay. Midda aan ugu hiili karnana maanta waa duco, inaan Ilaahay gacmaha u horsano ayaan maxaa la dhihi jiray abaayo ugu hiili karnaa. Marka Ilaahay ha kuu hiiliyo, qof iimaan lahaa tahay. Xanuunkii iyo duruuftii kaa muuqatay marka videoga soo duubaysa, runtii aada ula qiirooday. Waana runtaa, dadki waxay dhahayaan dhahday daciifaa noqotay, waa isdhiibtay. Waa hooyo qofkan, hooyaana saas daciif u ah. Hooyo owlaadeedii ka maqan tahay, gurigeedii maran yahay, mugdi yahay, caruurteedii kusoo qarweysa, see u faraxsanaan kartaa? Mar walba ma faraxsanaan karto. Marka ha laga daayo hadalladaas. Ta kaleeto waxaa arkaa oo aada ula yaaba fiidiyoyaasha ee soo duubto.
Ee dhibaatadeeda ka hadlayso, ee wixii dhacay dadka la qaybsanayso, dadaa dislike soo dhahayo. Sabab ma waxaa ku faraxsantihiin in awlaadi laga haysto? Maxaa sababta dislike loo soo siinayo? Maxay tahay? Subxaan Allah, Soomaalida waxaa ku batay negativeka. War Ilaahay ha laga cabsado. Dadka ku qoslaayo dhibka gabadhan ku dhacay, beriyuu kugu dhici karaa. Maxaa ugu qosle? Hooyaa taha, waa hooyo. Gaalkana idinma kala xigo, idinmana kala yaqaan. Soomaali waa u Soomaali. Marka abaayadaa u hiili, gaar ahaan dadka la joogo Sweden ha usoo baxaan maalintaas, garab ha siiyaan, allabarigana ha loo badiyo, hana loo soo duceeya abaayo. Run ahaantii anagana waa kula xanuunsanay, mar walbana waa kuusoo duceeyaa. Wallaahi videogan keliya maamida hadda duca kuugu bilaabay, mar walbaan kuusoo duceeyaa. Ilaahay garabkaaga ha galo. Ilaahay ma ogiye aadana hadeertaan waxba kuma tari karo. Annaga waan kuu duceyn karnaa ma ogiye. Qofka yacni maxaa la dhihi jiray, moraalka in loo dhiso oo u duceyno oo garab istaagno un baan karnaa, laakiin waxa baryadeena iyo wax walba u baahannahay yaan ka heli karnaa? Ilaahay yaan ka heli karnaa. Marka Ilaahay xaggiisa ha kaaga soo diro gurmad, gaaladaasna Allah kuu cabiidiyo. Ta kale, waxay sheegtay gobolka ayada joogto inay xoogaa gobolada kale ee yacni ay maxaa la dhihi jiray ka ad adag yihiin, yacni oo ka maxaa la dhihi jiray gobolada la kala joogaa, yacni gobolana maamulkoodu iska dadka u qafiifiyaan, kuwana waa adag yihiin. Marka kuwaasna Ilaaha kuu qafiifinaya insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay muraadkaagoo taama, mid adduun iyo mid aakhiro, Allaha ku siiyo. Dhammaanteenna Allahna siiyo. Abaayaha loo soo duceeya, ha la garab istaago, special dadka Sweden jooga. Abaayo maalintaas ha usoo baxaan, xitaa shaqooyinkiina u baajiya, because dhibka maanta ayada haysto beriyo idinku dhici karaa. Hiila u baahanaysiin, Ilaahay idinka haaya, ayadana Allaha uga soo qabta ilmaheeda, Allaha uga soo celiyo. Marka abaayaha la garab istaago, annagana meeshaanan kaa garab istaageynaa, Alla barigan kuusoo badinaynaa, Ilaahayaan kuu baryaynaa. Marka Ilaahay idinkiis maalintaas waxaa rajeynayaa maalin aa guulaysato, annaga dhanna aan guulaysano inuu Ilaahay nooga dhigo, owlaadaadina Ilaahay gacantaada kusoo celiyo, guriga mugdiga ahayna Ilaahay kuu ifiyo. Ilaaha kuu ifin karo. Farxadaan kuu rajeynayaa insha Allah. Dhibtaas soo martay Ilaahay farxad ha kuugu bedelo, gurigaagana ha kuu ifiyo, owlaadaadana Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo celiyo. Walaashee, dhibta iyo xanuunka intana waa kula intaba waa kula qabnaa, waana kula dareemaynaa. Ducadana mar walba kusoo wadaynaa insha Allah. Abaayaha la garab istaago, gabar walba ducaday awoodaahi ducada ha ku garab istaagto, wiil kasta ha usoo duceeyo insha Allah. Videoganeeto hala share gareeyo, commentiga waxaan ku iri wada ducaha laga soo dhigo insha Allah. Abaayana waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa waa guuleysane insha Allah. Maxkamadan waxay kuu noqoneen maxkamadii kuugu guusha badneed, taariikhda kuu geli lahayd, kuugu farxadda badneed, ubadkaagin aa Ilaahay gacantaada ugu soo celi lahay insha Allah. Guul ayaan kuu rajeynayaa walaashee Faadimo Buraanbur. Ilaahay caafimaad taamana ha ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.